Yes, istraatiijiyo ama istraatiijiyo ayaa u degan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre. Markii ay xukuumadda la doortayba, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey inaan la imaano qorshe lagu dhisayo garoon cusub oo ay yeelanayso caasimadda dalka. Sahan badan oo ay samaysay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa noo hirgashay in aan helno dhul ku habboon garoon cusub in laga dhiso, oo marka la dhaafo Ceelmacaan, dhul waxaa ku yaala siman oo aan buuraley ahayn, oo dhulkuna adag yahay, baddana saaran. Dowladdu waxay jecel yihiin dhinaca sidii aan kuu sheegayey badda inay kasoo degtaan, sida garoonka Muqdisho kale noqon kara, baaxad aada u weynna loo xadayn karo. Marka sahankii waa la sameeyey. Marka garoon cusub la dhisayo, shuruudaha waxaa ka mid ah 5 sano in aad hayso cimilada sida ay noqonayso, dabayluhu meesha ay ka dhacayaan, kulka ama temperatureka sida uu noqonayo, pressureka meeshaasa, caadadku sida ay isu bedelayaan. Marka waxaan hay soo bandhignay 5 sano oo aan ka urinay goobtaas garoonka cusub loo doortay. Marka insha Allahu tacaala mar dhowna waxaa dhici doona in madaxweynuhu noo dhagax dhigo, mashruucaasina uu bilowdo haddii Ilaah yiraah. Kaasna waxaan uga bixi doonaa caqabada naga haysta garoonka hadda caasimaddu ay leedahay ee magaalada Muqdisho.
Dabcan garoonka Aadan Cadde waxaa si isku mid ah u adeegsada duulimaadyada rayidka ah iyo kuwa ciidamada, gaar ahaan ATMIS iyo sidoo kale ajaaniibta degan Xalane. Arrintaasi ma jiraa caqabado dhanka ciriiriga ah oo aad ka dareemeysaan gudaha garoonka?
Garoonka Aadan Cadde wuxuu ka mid yahay garoomada ugu mashquulsan ama zaxmadda badan adduunka. Taasna waxaa keentay garoonkii oo dhinacana magaaladii ka gashay, dhinaca kalena maaragtay biyihii ku tegey. Waxaa jira qalab la yiraha instrument landing system ama ay diyuuradu ku degtaan, oo diyuuradda wuxuu siinayaa angle-ka ay kusoo deganayso iyo inta fogaanta ay u jirto meesha ay ka caga dhigan lahayd. Marka qalabkaas waxaan rabnay inaan ku rakibno labada madax ee runwayga, dhinaca magaalada iyo dhinaca badda midkood inaan ku rakibno. Labadiiba waa noo suurtageli waysay. Marka zaxmad ciriiri fara badan ayaa garoonka laga dareemayaa. Sida aad sheegtana, duulimaadyo fara badan ayaa isticmaala. Dhaqdhaqaaqiisa maalintii wuxuu gaarayaa ku dhowaad 200 oo diyuuradood oo deganaysa ama ka kacaysa, oo isugu jira kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Saacadaha qaarkood zaxmadiisu waxay keentaa inaan diyuurado badan oo soo degan lahaa badda dusheeda aan ku hayno in muddo ah, inagoo abuureyna fursad kuwii garoonka taagnaa ay ku kacaan, si kuwaasi ay u helaan space ay kusoo degtaan. Marka zaxmad culusaa ka jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan in dowladdu ay wargeliso garoonka cusub si zaxmadaas looga baaqsado.